Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hal Abuur. Galabta waxaa marti igu ah gabadha Soomaaliyeed, quruxlada Soomaaliyeed, Nimco Axmed Haybe.
Aada umahadsan tahay, Xaawo, oo ku salaamay marka ugu horeyso. Marka labaad, adiga iyo asxaabta kugu xiranba waxaan leeyahay maalin wanaagsan oo ku faraxsanahay maanta in aan kugu soo booqdo channelkaaga aan weliba marti ku ahay.
Anagana sidoo kale, haddii aan nahay team Hubaal Media Group, waa kusoo dhaweyneynaa mar kale. Nimco waa wariye, filmadana in badan way turjuntaa oo codkeeda in badan oo badan ayay idinku soo
Marka adi joogtid weri ma noqonaya ani.
Iyadoo xaalado kala duwan wadanka kusoo shaqeysa maha.
Aad iyo aad, laakiin marka adiga joogtid ani weri ma noqonaya.
Waayahay Nimco, mar kale anagoo kusoo dhaweyneynaa, goorma isdhihi karnaa Nimco Haybe filimada way kusoo biirtay inay turjunto?
Wallaahi filimaan turjumidda waxaan kusoo biiray waqti dhow maaha. Haddii inta laga sheegana da'da iska soo baxeys, laakiin waa iska sheegay 1996 ka dhamaadkeeda, 96dii.
Aad iyo aad.
Dhamaadkeedii kusoo biiray waqtigaas, inkastoo aan ahaa gabar yar oo markaas soo baxayso 14 ilaa iyo 15 camal waqtigaasaan kusoo biiray. Laakiin sida rasmiga waqtiga aan ula qabsanay filmaan turjumidda waxay ahayd 1997dii, 98dii ilaa iyo 2000.
Aad iyo aad. Filimo badan aad turjuntay, waxaa kuu sii dheer in riwaayadahana aad sameyso oo aad tiriisho aad mararka qaar ka noqoto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Filimo badan ayay kasoo muuqatay ayadoo da-yar oo qurux badan, inkastoo haddaba ay qurux badan hadday Kasii qurux badan tahay.
Maya, waa la cayil, hadda waa la weynaaday.
Nimco, filinkaa kugu horeeyey ee aad turjunto mana la wadaagi kartaa doorka aad ku lahayd?
Filinka Hindiga mise?
Hindiga.
Haa, wallaahi filinka Hindiga aan turjumo waxaa iigu horeeyay filim Amir Khan uu waday oo la dhahayo Jo Jeeta Woh Sikandar, oo baaskiil baaskiil ahaa. Gobol yaraan ku lahaa oo laygu baroobeeyey, atriishadan u hadlayay, because maalintaas aniga waxaan iskala socday Loojiyo Maxamed Cali, gabadha oo filmaanta iyadana nala turjumaysa iiga horeysa. Walaashii waa salaamaya.
Aad iyo aad, anaga waa salaamayna.
Loojiya ila socotay, aan la socday. Marka meesha lasoo koray studio Alfagi, markii aan la soo koray gabdhaha ku badnaa, iyadaa wax turjumaysa. Waxaa laygu dhahay, "Caawi gobolkan yar kala hadal." Gobolkan sidii ugala hadlay, markaan gobolka yaraa ka hadlay, uu Fuaad wuxuu igu dhahay, waa salaamaya isagana, walaalkay Fuaad Maxamed Xaji Shiqe, actorkeyga. Oo Fuaad wuxuu igu yiri, "Gabadhan wayna anfacaysaa codkeeda," because mana gafin, mana naxnaxin, ma cabsanaynin.
Shock microphone kuguma dhicin.
Microphone shock ma ihaynin, because marka hore ani waxaan kasoo jeeday xaafad fanaaniin ah, because aabbahay, Allah u naxariistee, fanaan ahaan jiray, heesaa ahaa. Marka xaafadii fanaaniintaan joogay oo Haa, ma ku dhibtoon.
Dhal fanaan maadaama ataa kuma dhibtoon maalintaas.
Marka saas darteed markii aan hadlay oo Fuaad wuxuu igu dhahay, "Ma nala shaqaynaysaa?" Saa ku dhahay, "Hooyadayaan soo weydiinaa, haddii ay u ogolaato waa idinla shaqaynaya." Sidii
Maalintaas keliya gabadha saaxiibata ayaa la socotay?
Luujiyaan la socday, haa.
Marka filimka doorkaaga kasoo baxda wuxuu ku yiri, "Mana la shaqeyn?"
Ma nala shaqaynaysaa?
Aad iyo aad.
Maadaama aanan gagafin oo haddana hadal badan oo la ii dhiibay aan geliyey, oo wuxuu dhahay, "Gabadhan yar wayna anfacaysaa, maskaxdeeda okay waay." Marka saasaan shaqo ku bilaabay. Habeenka guriga markaan tagaa hooyaday weydiiyaan, dhahay, "Hooyo, shaqadaasaa helay, ma noo shaqayn karaa?" Markaas tiri, "Haa, noo shaqeey." Sidii aan ku bilaabay. Marka filimkaas markii aan sameeyey, filimkii labaad ee iigu xigayna wuxuu ahaa filim Raja Baabul dhahay oo Karishma Kapoor atriisha dhanaba la ii dhiibay, afaraha la iiga qaaday. Walow waqtigaas ay ahayd xilli aad noogu adag yihiin waxyaabaha aan turjumayno oo inagu cusbaayeen. Halkii filim waxaan turjumi jirnay dhowr bilood, 4 bilood.
Wadankana marxalada kala
Marxalado kala duwana lagu jira, laakiin saana hadda loo ilbaxsan yahay looma ilbaxsaneen oo makiinada lagu shaqeynaya. Makiinad markaa kule kaseeda lagu shaqeynaya.
Aad iyo aad, maalmee qaadan.
Maalmay qaadan, maalmo maxaa waa bilay qaadanaysay. Maanta kale waa isku imaanayna, hal heesaan gaarsiinaynaa filimka. Hal hees intuu socdo waa adiga nus saac camal hadday u badato. Haddana berri waxaan ku daraynaa hal hees kale, haddana berri waxaan ku daraynaa. Adiga filimka noogu dhaqsado week aan ku samayn jirnay. Marka mana jirin kombyuutaradan hadda casriga ah.
Iyo wixii qaladkii la jarayo.
Qaladka la jaraayo iyo because hadda waxaa soo baxeen wax qaladka la jaraayo adoo gurigaaga iska joogtida, qofka intuu booskiisa uu hadda hadlo, adi weriyaa tahay dabcan, waa fahmi kartaa. Warkaaga intaa duubatidaa ka tegay, markaasaa adoo maqan la saaraa. Laakiin waqtigaas waxay ahayd haddiiba 10 qof aa filmkaas iskula jirtiin, qofka ha gafgaf badnaado, ha fiicnaado, ha hadlo, in markii aa wada turjuntaan hadduu qofkaas hal boos gafane, wixii o dhan ku celis waay.
Waa lagu soo celinaa.
Shaa ciyaar koo waay, haddii koo ciyaar bilow.
Marka filimkaas aad dariishid dhamaystay.
Filimka labaad baa Atrisha la ii dhiibay, Karishma Kapoor aan u hadlaya, Govinda Raja Babu filimka la dhahay. Filimka labaadna waa dhamaystay, bas sidii aan waxaan ku noqday.
Filimkaas oo doorkaas Karishma Kapoor aad u hadlaysay, ereyada ku jira oo ay maskaxdaada weli ka goyn mana la wadaagi kartaa?
Wallaahi filimka Karishma Kapoor waxba ma ka xasuusta, laakiin filimkayga iigu horreeyay gobolkii riiska oon kusoo galay ka xasuustaa, because filimkaas.
Karishma Kapoor, maadaama aan atriisho dhan u hadlayay, haddana muhiimadda ma sii siinin, maxaa yeelay shaqadeedii labaadayba ahayd. Markaas 2 week camal aan shaqaynayay oo caadi la ii qaatay, laakiin filimkan iigu horreeyaan xasuustaa haddii oon aan idinla wadaagaya ma sheegin.
Harasa.
Marka filimkaas wuxuu ahaa, waxaan leeyahay gobol oo atooraha atriishada lagu diraayo, macnahaaga gabadhaas muu uureeyey aan leeyahay, iyo gobolo noocaas, eryo noocaasaan ka xasuustaa.